Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada ardayda darsigana cusub oo ah darsigii afraad fasalada toddobaad ad kala socoteen barnaamijka Kabara TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Darsiga aan maanta ka hadli doono wax ka duwan yahay kii hore. Waxaynu ku saarnay mowduuceenii hore alxadiid oo shan xadiid ka koobnaa, kii ugu dambeeyena oo ahaa khiyaaru lmajlis wa fadlu siyaam. Darsigeena maanta wuxuu ka hadlaya alwaxda asaabica, alcibaadaat. Waxaynu ka hadli doonaa cibaadaadka. Qofka muslimkiihi waxyaala ku waajib ho leedahay cibaadaat baa jirta. Alcibaada jamcu cibaada. Cibaada waxa kulu maa yuxibuhu Allah wa yardaah, wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo raaligelinaya cibaada la yidhaha. Cibaadooyinka o dhan ka hadli mayna, laakiin waxaynu ka hadlaynaa cibaado khaas aha oo ku tacalluqda bacd maa yuwaajihu fi xayaati alinsaan, waxyaalaha soo waajahaya qofka noloshiisa qayb ka mid ah. Waxaynu ka hadli doonaa almasxu cala alkhufayn iyo almasxu cala aljabiira. Qofku sida uu u masaxahayo khufeynka, axkaamta looga baahan yahay maxay yihiin? Khufeyn maxaa la yidhaahdaa? Goormuu masixi karaa? Muddada uu masixi kara maxay tahay? Waxyaalaha buriya maxay? Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa almasxu cala aljabiira. Qofkii uu jabay, xubin ka mid ahaa acdaadii weysada ayuu ka jabay, kabniin baana la saaray ama wax la yidhaahdo balaster oo lasqayar baa lagu dhejiyey. Kayfa yatacaamal bicibaadati? Sidee baa ula dhaqmahaya jabiirada iyo cibaadadiisa? Labada qodob oo loo yaqaano almasxu cala alkhufayn iyo almasxu cala aljabiira ayaynu kaga hadli doonaa darsiga insha Allah. Aan sida eegna haddaba xagga alwaxda asaabica, alcibaadaat. Waxdada toddobaad waxay ka hadlaysaa cibaadooyinka. Muxtawayaat waxda, waxdadu waxay ka koobnaanaysaa qodobadan soo socda: almasxu cala alkhufayn, almasxu cala aljabiira iyo salaatu aljanaaza, salaadii loo yaqaanay salaadada janaazada, tii meydka loo tukanay. Alsiyaamu wa axkaamuhu, soomka iyo axkaamtiisana waynu ku arki doonaa. Almasxu cala alkhufayn waa darsigeena koobaad, labada khuf iyo in la masaxo. Khufeynku waa sawirka yaree kaga muuqda shaashada ee u eg kabaha, laakiin kabaha waxbuu kaga duwan yahay. Tacriifkiisa balaynu iska aragna. Ma tacriifu almasxi cala alkhufayn? Maxaa la yidhahdaa almasx cala alkhufayn? Almasxu huwa imraaru lyadi almubtalati bilaa tasyiil, gacan qoyan in la mariyo weeye khufeynka, bilaa tasyiilin, iyadoon biyo la dureersiinin. Tasyiilku waa inay biyaha la socodsiiyo. Qoyaanu baa saa loo marin doonaa, gacanta oo qoyan baa la marinayaa, laakiin tasyiil iyo wax la yidhahda inay biyaha ka dureeraan ay biyaha ka socdaan lama rabo. Alkhuf ismun likulli maa yulbas. Khuf waxaa la yidhahdaa wax kasta oo lagu xidhahaya cala arijli, lugta. Qofku wax kasta oo xidha oo lugta ku xidha ayaa la yidhahdaa khuf. Wa yuqadi lkacbayni, kuraamadana qarinaya, waa inuu qariya labada kuraamood wey. Min jildin wa naxwihi, wuxuu noqon karaa wax laga sameeyey saan, harag buu noqon karaa, wax kalena buu noqon karaa, suuf baa laga samayn karaa. Khufeynka haaliban waxaa xidhan jiray safarada loo xidhaa ama qabowga loo xidhaa, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu qabow dareemahayo oo kanba ka wahsanayo wax la yidhahdo inuu lugaha meelo, markaasoo kale u isticmaali karaa. Nooca laga sameynaya ugu badnaa wuxuu ahaa aljild, in saanta laga sameeyo ama haragga laga sameeyo. Wax kalena waa laga samayn karaa. Biayi shayin oo laga sameeyo khuf waxaa la yidhahdaa ismun likulli maa yulbas cala arijl, waa wax kasta oo lugta lagu xidhaya la yidhahda. Wa yuqadi lkacbayni, shardi waa inuu labada kuraamood qariyo wey, waayo labada kuraamood waa maxalu fardi lwuduu'i. Weysada markii la weysanaya lugaha in la maydho waxaa waajib aha ilaa inta laga gaaraya kacbaynka oo kuraamada ah wey.
Xikmatu mashruuciyati almasxi cala alkhufayn, in la masaxo labada khuf meeshii laga maydhi lahaa, bedelkii maydhiga in la masaxo oo masaxitaan yar lagu sameeyo, xikmad baa ku jirta oo faa'iida ku jirta. Danta iyo faa'iidada ku jirtay shareecadu kaleeda waa maxay? Alxikmatu min almasxi cala alkhufayn hiya altaysiir waltakhfiif, waa fudaydin loo fudaydiyey can ilmukalafiin, kuwa mukalafiinta loo fuday. Ataysiir waltakhfiif waa isku macno. Faa'iidada ku jirta waa in dadka loo fudaydiyo wey, aladiina yashuqu calayhim nascu lkhufi, kuwaasoo uu dhibahaya inay khufka siibaan, wa gaslu rijlayni, labada lugood inay meedhaan, khaasatan fii awqaati ashitaa, gaar ahaan wuxuu si gaar ah u dhibayaa waqtiyada qabowga, waalbardi ashadiidi, iyo qabowga daran, wa fi safari, iyo safarkaba, wamaa yusaaxibuhu min alisticjaal, iyo waxa safarka la xidhiidha la saaxiibaya ee degdega. Qofku markuu musaafirka yahay degdeg buu ku jiraa, xaaladiisa oo dhan baa xarij ah, oo ina safara qidcatun min alcadaab. Lidaa baa laga fudaydiyey waqtigu intuu iska siibo uu mayri lahaa in la dusha uun ka masaxa, gacantaada qoyan dulmari, wa muwaasalati safar, si uu safarkiisa usoo xidhiyo oo safarkiisa ugu soco. Idan xikmadda ku jirta inay khufayn la jideeyaay waa inay dadka mukalafiintahay dhibaatadu ka soo gaadhaysa khufaynka inay siibaan in looga fudaydiyo wey. Bedelkii lugaha ay mayl lahaayeenna inay ayar masaxdaan, ama awqaad waqti qabow ha noqoto oo qabow darani uu jiro, ama safar ha noqoto, labadaasa ugu badan inta loo isticmaalay. Xukmu lmasxi cala alkhufayn, labada khuf in la masaxo shareecadu maxay ka qabtaa? Ma waajiba ma soo sun? Ma huwa xukmuhu? Xukumkiisu muxuu yahay? Yajuuzu almasxu cala alkhufayn, labada khuf in la masaxo ayaa banaan. Wayadullu calaa jawaasihi axaadiisu kathiira, banaanidiisa waxaa kusinaya axaadiis badan. Axaadiis badan baa ku soo aroortay fii masxi alkhufayn. فعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. مغيرة بن شعبة wuxuu leeyahay waxaan la socday nabiga, safar baanunu ku jirnay. Safarkaasi waxaa nebigu jihaad buu baxay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii raacday buu ka mid ah markaa Muqiira bin Shucba. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad casar bay ahayd, sida uu tilmaamaya saxaabiga, wuxuu u leexday qadaa'u alxaaja, baahidiisii uu rasuulku soo dhammaystay, meel buu fadhiistay, isna weysadu u hayay saxaabigani. Weysadii markuu u dhiibay rasuulku wuu weysiistay calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku weysadii dhameeyey u hareen labada lugood, ayuu saxaabigii Muqiira wuxuu ku foorsaday lugaha rasuulka si uu oga siba khufeynka. Wuxuu islahaa rasuulku u meedhaya. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi: "Iska daa." Deedna wuxuu yidhi: "Fa ahwaytu lianzica khufayhi", waxaan u foorarsaday inaan ka siibo labada khuf. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi: "Dachumaa, iska daa, fa inii adkhaltuhumaa daahiratayni, waxaan xidhay oon geliyey lugaha khufeynka iyaga oo daahir ah." Famasaxa calayhimaa, wuu masaxay. Markaas bedelkii rasuulku may lahaa wuu masaxay. Halkaa waxaa laga qaatay jawaaska ay bannaan tahay inay masxi lagu sameeyo khufeynka. Idan laysa waajiban laakinahu jaa'iz, way bannaan tahay litakfiifi almashaqa, mashaqada si loo fudaydiyo. Xadiidka waxaa wariyay Imaamu Albukhaari. Shuruuط almasxi cala alkhufayn. Almasxu cala alkhufayn mar kasta muu iska banaaya? La, mar kasta ma banaano, laakinahu yaxtaaj bishuruuطin tuxadad, wuxuu u baahan yahay shuruud lagu xadaynaya. Haddii shuruuda la helana wuu banaanya, haddii shuruuda la waayana ma banaano. Shardiga koowaad waa maxay? An yalbasahumaa bacda kamaali tahaara, wuxuu xidhay labadii khuf isagoo dahaaradiisu dhammaystiran tahay. Dahaaradiisa dhamaystir maxaan ka wadnaa? Isagoo weyse qaba ayuu xidhay wey, oo weysadiisu kaamil tahay. Isagoo weyse qabin haddii uu xidho ma asaxahayo khufeynkaasi wey. Shardiga labaad waa sitruhuma arijlayni ila alkacbayn, labada lugood inay qariyaan weeye inta laga gaadhahayo kuraamada. Waa inay noqon karaan kuwa qarin kara lugaha ila alkacbayn. Falaa yumsaxu calaa maa duuna alkacbayni, labada kacab inta ka sareysa lama masaxayo. Laakiin maxaa la masaxayaa? Kuraamaha wixii ka hooseeya la masaxaya, laakiin lama dhaafinayo wey. Waayo waa intii kacbaynku waxay ahaayeen maxalu fardi alghasl, marka la maydhayaba inta waajibka iyaga ahaayeen, intii unbaa masaxaad yar lagu masaxayaa. In la wada qooyayna shardi maaha oo bilaa tashiil baan soo marnay. An yakuuna masnuucayni min shayin daahirin, marka hore la samaynaya khufeynka in laga sameeyo way shay daahira. Haddii laga sameeye shay najaasa ah oy najaasa la xidhiidho, dee markii la qooyana najaasada way sii faafaysaa. Idan shay najaasa ahaa salaadii kuma asaxda wey. Shardiga afraad waxa weyaan an yakuuna mubaaxayn, waa inay noqdaan kuwa bannaan. Mubaaxayni waa inay yihiin oo waxaan wax in la xidho oo la isticmaala ay shareecada islaamku banaysay inuu yahay weeyaan. Shardiga shanaad waa maxay? An yakuuna almasxu fi athnaa'i almuddati, Almuxadadati, masxigu waa inuu noqdo muddadii loogu talagalay. Mudda loogu talagalay oo sharcigu u xadeeyay baa jirta. Fama hiya hadihi lmudda? Sanadkuru insha Allah fi darsi. Muddadana darsiga ayaan ku sheegi doonaa. Hadday muddadu dhammaato, masxigu ma asaxay wey. Shardiga lixaad waa an yakuuna almasxu fi tahaarati alxadath alasqar. Xadadka laga masixi karaa waa inuu yahay xadadka yar. Xadadka yar iyo xadadka weyn maxay kala yihiin? Xadath weyn iyo xadath yar baa jira. Xadadka yar waxaa la yidhahdaa wuduu maa awjaba alwuduu'a, oo wixii weyse waajibiya wey. Xadadka weyna waxaa la yidhahdaa wixii waajibiya mayrashay ikhtisaar. Idan falaa yasixu almasxu fi alxadath alakbar. Xadath akbar hadduu qofkani qabo oo u baahan inuu maydho, waan masaxahayaayo, kuma fillo masxigu wakhtigaasoo kale ma asaxay, maro banaana, laakiin intuu khalci ku sameeyo oo uu siibo ayuu maydhanaya. Waxa laga maydhaayay janaabay noqon kartaa, wax kale noqon kartaa. Mubtilaat muddat lmasxi cala alkhufayn, muddada la masaxay labada khuf ay mise kam yajuuzu lmasx? Ma intuu masaxo ayuu sidaa ku wadahaya mise mudda loo xadayn doonaa? Muddat lmasxi yowmun wa leylatun lilmuqiim. Muddada la masixi kara khufeynka ee qofku inuu masaxa bedelkii maydhiga ay u bannaan tahay waa maalin iyo habeen wey. Liman? Lilmuqiim, waa qofka joogay aan safarka ku jirin ee nagi wey. Wa halaathatu ayaamin bilayaaliha, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen wey, lilmusaafir, kii musaafirka safarka ku jiray. Idan u fiirso, muddadu ay kala badan tahay, waayo xarajka iyo dhibaatada uu dareemaya qofka musaafirka way ka badan tahay dhibaatadu ka kala dareemayo. Wa daliilu dalika qowlu Caliyin radi Allahu canh, waxaana daliilu ahaa Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu xadiidkii laga wariyey. Muxuu yihi? Jacala rasul lah sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu u yeelay, halaathata ayaamin, 3 maalmood buu u yeelay, walayaaliihinna, iyo habeenadooda, lilmusaafiri, qofka safarka ku jira, wa yowman wa leylata lilmuqiim, maalin iyo habeen buu u yeelay inuu masixi kare u bannaan tahay qofka muqiimkee goobtiisii deegaankiisii jooga. Rawahu Muslim baa wariya xadiidkaas. Bidaayat lmuddati wa nihaayatuha, muddadu xagay ka bilaabataa, xagay ku dhammaataa? Waa inaga ku xadidna yowmun wa leyla aw thalathatu ayaamin bilayaaliha. Tabda'u lmuddatu min awali masxin bacda xadathin, muddadu waxay bilaabataa xadadka ugu horreeya kadib bay bilaabanaysaa. Qofku isagoo dahaara ay kaamil tahay buu masaxday, ma waqtigaasaa looga tirinayaa? Laa, laakiin marka uu xadathay weysadu ka burtay ayaa loo tirinaya. Faidaa labisa alkhufa calaa tahaaratin, khufkii buu xidhay isagoo oo weyse qaba, uma axdatha, kadibna weysadii baa ka burtay, uma masaxa, wuu masaxay markaas. Famin hada almasxi yuxsab, masxiga isaga ahaa ayaa looga tirinayaa almuqiimu kiinaga yowman waleylatan, ay 24 saaca, 24 saac baa loo tirinaya. Wa suuratu dalika, bal aynu surayno, aynu caddayno, tawdiix ku samayno. Tawada'a rajulun, nin baa weysaystay, wa gasala rijlayhi, lugihiisana wuu maydhay, uma labisa khufahu, khufkiisii buu xidhay, fasalla alfajra, salaaddii subax buu tukaday markaas. Wa fi saacati alcaashirati sabaaxan, 10kii subaxnimo markii la marahaya, axdatha fantaqada wudu'uh, 10kii subaxnimo ayay weysadiisu burtay ninka isaga. Falama jaa'at asaacatu 11, saacaddii 11aad ee subaxnimo markii la marahayo, tawada'a, wuu weysaystay qofkaasi, liyusalliya duxaa, si uu u tukada salaada duxada, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna wuu masaxay. Waa asaaca 11 sabaaxan, waa 11kii subaxnimo wey. Fahunaa yajuuzu lahu listimraar, wakhtiga waxa u bannaan inuu joogteeyo, fii lubsi alkhufayni, labada khuf xidhnaanta uu xidhnaanayo, waalmasxi calayhimaa, iyo inuu masaxo, xata asaacati 11 sabaaxan min alyowmi athaani, maalinta labaad inta laga gaaraya saacadda 11aad ayuu xidhnaan karaa. Inta u dhaxaysana markastoo weysadu ka burto wuu masaxanaya. U fiirso, subaxii buu hadda xidhtay, laakiin wakhtiga looga bilaabay muddada tirinteedu waa wakhtigii ugu horreysay ee xadath ee masxa u bilowday, oo ah asaaca 11. Mubtilaatu lmasxi, masxigu wuu buraa, waxyaala buriyaa jira. Maxaa buriya masxiga? Haddii waxyaalaha mid ka mid aha ku dhaco, masxigii wuu burayaa, umana banaano qofkaasi inuu masaxo wey. Waxaa ka mid ah inqidaa'u muddati lmasxi, muddadii loogu talagalay baa dhamaatay. Muddadu yowmu waleyla bay ahayd, ay ka dhamaatay, inuu si masaxa sharci ahaan uma banaano wey. Faida inqadat ilmuddatu, muddadu markay dhammaato, lam yajuz lahu an yamsaxa bacdaha, uma banaana inuu masaxo muddada kadib. Ee intuu iska siba ayuu weysaysanaya, kadibna wuu xidhan karaa, wuu ku ceshan karaa wey. Khalcu ljawrabayn, labadii jawrab iska siib. Labada jawrab macnaha waa labadii khuf baan ka wadnaa. Jawrabaynka waxaa la yidhaha sharaabaadka, laakiin waa maxay? Waa wixii uu masaxayay buu siiba, uu bixiyey, aw axadihimaa, ama midkood buu bixiyey, uu siibay. Faida khalacahumaa, marka uu siibo, aw axadahumaa buu siibay, lam yajuz lahu lmasxu bacda dalik, intaa kadib inuu masaxo ma banaano. Isagoyna muddadii u dhammaanin ayaa wuxuu sameeyey khalci oo jawrabaynkiibuu iska bixiyey.
Kadibna wuu xirtay, wuxuu yidhi waan masaxaya. Laa yajuusu haada, masxiga noocaasi ma banaana, inqidaad baa ku yimid, isaga ayaa buriya. Saddex, xusuulu alxadath alakbar, xadath weyn baa dhacay. Xadadka weyn waa maxay? Waa wixii waajibiya maydhasho, huwa aladii yuujibu aliqtisaal. Isaga oo ku jira muddadii yowman waleyla ama saddexdii maalmood ayna u dhammaanin ayay jinaaba ka timi, wuu junubay. Dee junubku wuxuu u baahan yahay maydhi, maydhiguna waxaynu nidhi ma kafayn kara masxigu, masxigu maydhiga kama gudi karo. Saa darteed waa inuu iska bixiyo oo u meertaa way, kadib buu xidhan karaa muddo cusuba, laakiin markaa u bilaabanaysa tii hore way dhamaatay. Kayfiyatu lmasxi cala alkhufayn, qaabkee loo masaxaa labada qof markaad masaxaysa, qaabkeed u masaxaysa? Gacanta oo qoyan baa la marinayaa baynu, laakiin qaabkee baa loo mariya? Halkan u fiirso. Yubalilu lmuslimu yadayhi bilmaa, labadiisa gamcood buu biyo ku qoynaya qofka muslimkii. Uma yamsaxu bihimaa, labada qof buu ku masaxayaa, mufariqatay alasaabici, isagoo farahooda la kala bixiyey, calaa daahiri alkhufi, khufka xaggiisa sara la masaxaya ee xagga hoose lama masaxo. Lidhabu Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, saxaabiga weyne Cali bin Abi Taalib baa wuxuu lahaa, hadduu diinku yahay ra'yi qofku caqligiisa iyo waxa uu isagu doonahayo uu ku xukumahayo, khufka xaggiisa hoose in la masaxa ayaa kaga owleysnaan lahayd in xaggii sare la masaxo. Khufka xagga hoose lama masaxa, xagga sare la masaxaya. Min asaabici qadamayhi, farihiisa xaggooda hore ayuu ka bilaabaya, ilaa asli saaqayntuu ka gaaraya, halka ay ka bilaabato lugta oo dhudhunka halka bilowda oo ahaa kuraamada dushooda. Wayakfii akharuhu, waxaa ku filan inta ugu badan inuu masaxa gaadhsiiyo. Walaa yushtaratu istiicaabuhu, inuu gaadhsiiyo oo uu khufeynka oo dhan wada qoyo gaadhsiiya shardi ma aha, lama shardiya taas. Qaybta labaad inuu gudubna, almasxu cala aljabiira. Almasxu cala aljabiira, saddexdaa sawirka sidan ka muuqanaysa. Jabiiradu waa kabniinka qofkii wuu jabay, kadibna waa la kabay, waa kaa arti lagu dhajiyey. Lusuuqdu waa jamcu lasqa bayna, balasta yar baa qofka la saaray. Cisaabaduna waa inay maro lagu duubo wey. Marka jabiirada iyo cisaabadu way kala duwan yihiin. Cisaabadu waa maro keli oo xubinka lagu duubay, jabiiraduna loox ama geed ama nuurad waxbaa lagu adkeeyey, jisya wax lamida lagu adkeeyey. Tacriifaadka saddexdan aan isku eegna. Aljabiira maa yushaddu cala alkasri, jabiirada waxa la yidhahdaa waxa lagu adkeynaya xubinka jabay, ay cala alcudwi almaksuur wey, xubinkii jabay baa lagu adkeeyey. Min jibsin aw acwaadin, nuurad bay noqon kartaa ama wax la mid ah ayay noqon kartaa, sida lama yareer in la saaro iyo wanaxwihima wixii la mid ah. Allusuuq maa yulsaq cala aljurxi, xubinka dhaawacan baa lagu lasqi lagu sameeya, lagu dhajiyey, iyo wanaxwihi litadaawi, si loo daaweeyo oo caafimaad looga hela ayaa lagu dhejinaya. Cisaaba maxay tahay? Maa yucasabu bihi ljurxu, jurxiga ayaa lagu duubay wey, waa mara yar oo lagu duubahaya meesha uu nabarku ku yaala dhaawacnayd, aw ilxarqu, meeshii gubatay baa mara yar lagu duubay, aw gayruhaa, iyo wixii la mid ahaa maro oo min qimaash, waxyaalo kale ayaa lagu duubay. Marya ayaa qumaashka la yidhahdaa. Litadaawi bihi, si loogu daaweeye ayaa sidaa loo sameyey. Idan hadihi almustalaxaat athalaatha, aljabiira wallusuuq walcisaaba, saddexduba masxi bay geli karaan oo waxyaalaha la masaxo weeyaan marka ay ku soo hagaagaan acdaadii ama xubnihii weysada wey. Xukmu lmasxi cala aljabiira, waxaynu soo aragnay xukmu lmasxi cala alkhufayni waa jaa sharcan. Jabiirada in la masaxayna waa kadalika yajuuz walaysa waajiban, waajib ma aha. Hadihi alashyaau almadkuuratu yadacuha almuslim, ashyaadan aan soo sheegnay saddexda aha qofka muslimkii wuxuu dhigaa oo uu saaraa xaala xaajatihi ilayha, marka uu baahan yahay buu xubinka saaraa. Walaa yushtaratu lubsuhaa, in la xidha looma shardiya, bacda kamaali tahaara, dahaarada oo dhammaystiran in la xidha shardi ma ayada, sida khufeynka oo kale. Famaa daama muxtaajan, inkastoo u baahdo, mar kastoo u baahdo qofku, libaqaa'iha, inay si ku baaqi ahaato goobta lagu dhejiyay saaran tahay, fayajuusu lahu, waxaa u banaan, fii athnaa'i tahaarati, marka uu dahaaro qaadanayo, min alxadathayn uu ka dahaaro qaadanayo, almasxu calayha, inuu masaxay u baan. Alxadathayn macnaha waxaan ka wadnaa alxadath alasqar walxadath alakbar, labadii xadath aynu ku soo sheegnay inuu yahay midka weysada waajibinaya iyo ka maydhiga waajibinaya. Labadaba hadday ku qumta isagoo qofka jabiira saaran tahay, wuu masaxahayaa. Wamataa zaalat xaajatuhu, marka ay baahidu u qabay meesha ka baxday izuush, fainahu yalzamuhu khalcuhaa, waxaa laazim ku ah, laazim macnaha waa waajib, waxaa waajib ku ah inuu iska bixiyo. Walistiqnaa'u canha, inuu ka marmo ka kaaftooma ayaa waajib ku ah. Wa gaslu cudwi, xubinka inuu meedhaa looga baahan yahay, cinda tahaarati, marka uu dahaaro qaadanayo. Wa fi lusuuq walcisaabati, lusuuqda iyo cisaabada. Lusuuq waa jamcu lasqatin waaye, balastarka ama maryaha lagu duubahayo, iyo wanaxwihimaa, wixii la mid ahaa, oo mima yashalu khalcuhu, kaasay fududahay inuu qofku iska siibo, wa icaadatuhu, inuu ku celiya mar labaad xubinkii, fainahu yundaru, waa la fiirinaya. Fain tayasara khalcuhaa, haddii ay fududaato in la siibo, Wa gaslu maa taxtaha, waxa iyada ka hooseeyana la maydho, biduuni dararin, isagoon dhib la dareemin, aw ta'ahuri bur'in, bogsashada caafimaad ee xanuunka oo dib u dhaca aysan jirin. Nasacahaa, wuu siibahayaa. Wa gasala, wuu maydhahayaa, maa taxtaha, waxa ka hooseeyana wuu maydhaya. Huma acaadaha, wuu ku celinaya. Wain lam yatayasar, haddayna u fududaanin dalika arrinkaas, masaxa calayha, wuu masaxayaa, cinda gasli alcudwi, xubinka marka uu maydhahayuu masaxaya, aladii hiya calayhi, xubinkaasooy saaran tahay lasqadu ama cisaabadu ay saaran tahay. Hadihi nuqta uciiduha, nuqdada waan ku celinayaa. Qofku marka uu weysaysanayo ama uu maydhanhayo, lasqa yar ama cisaabo yar ay saaran tahay, sida ula tacaamulahaya laba loo qaybinaya. Hadduu qofku iska siibi karo lasqada ama jabiirada, jabiirada lama siibi kare, waa lasqada ama cisaabada, culays iyo xanuun iyo dhibaatana uusan dareemaynin, intuu iska siibo ayuu xubinka maydhayaa. Marka uu maydhana wuu ku celinaya. Haddii uu laakiin dareemahaya dhibaato ama uu dhakhtarkiisu kula taliyey hadday biyuhu gaadhaan nabarkaas caafimaadka goobtu ama waxa la yidhahdo bogsashadu dib bay u dhacaysaa, dhibaatay soo gaadhsinayeen biyuhu, biyaha ka ilaali haddii lagu yidhina, xubinka inta kale ayuu maydhayaa. Inta yaree lasqadu saaran tahay ama cisaabadu maradu ku duuban tahayna gacanta oo qoyan buu dul marinaya, saasuu u masaxaya wey. Waa intaas macnaha wey. Wayushtaratu lijawaazi almasxi cala hadihi almadkuuraat, saddexdan shay aan soo sheegnay, aljabiira waalcisaaba wallusuuq, in la masaxa waxaa loo shardiyaa inay bannaanaato anlaa tatajaawaza mowdica alxaajati, waa inayna lasqadu ama jabiiradu dhaafsanayn intii loo baahnaa. Macnaa qofkani wuu jabay, xubinta uu ka jabay oo keliya ah waa inay ku eg tahay. Laakiin haddii xubintii iyo in ka badanba la duubo, waxaa loo baahan yahay qofku inuu maydho inta kabniinka maydho, inta kale waxaa la saari karaa oo keliya ahaa inta ay baahidu keentay ee qofka bani aadamka ee dhibaatada haysta u baahan yahay. Kayfiyatu lmasxi calayha, sidee loo masaxayaa? Idaa wasala almutatahiru, midka dahaaro qaadanaya markuu gaaro, mutatahir macnaa waa almutawadi, waa kii weysaysanaya ama maydhanaya wey, ila alcudwi buu soo gaadhay, xubinka alladii calayhi axadu hadihi alashyaa, xubinka ay ashyaadan mid ka midii saaran tahay buu soo gaadhay, fainahu yaksilu, wuu maydhayaa, maa xawlahu, xubinka hareerihiisa ayuu maydhaya, wayamsaxu calayhi, xubinka dushiisana wuu masaxaya. Xubinka intiisa bannaana waxba saarnayn wuu maydhayaa, laakiin inta ay lasqadu ama jabiiradu saaran tahay ayuu masaxaya, min jamiici jawaanibihi, dhinacyada oo dhan buu ka masaxaya markaas. Fain kaana juz'un min hada alxaa'il, qayb ka mid ahaa shaygan saaran, xaa'ilku waa shaygan ku wareegsan weye, khaarijan can alcudwi alwaajibi tathiiruhu, xubinkii ay waajibkaad in la maydho haddii uu ka baxsan yahay, fainahu laa yaxtaaju ila almasxi calayh, in la masaxo uma baahno, waayo xubinka in la maydha marka horeba waajib mayn ahayn, in la masaxana laa tajib weye. Mithaalu dalika ida kaana calaa rijlihi jabiira, lugtiisa waxa saaran jabiira, kabniin baa saaran, waa la kabay, juz'un minha cala asaaq, qayb ka midii waxay saaran tahay dhudhunka sare, fainahu fi lwuduu, marka uu weysaysanaya, laa yaxtaaju, uma baahna, ilaa masxi maa zaada can xaddi alkacbayn, labada kuraamood inta ka sarraysa ee ka baxsan inuu masaxa laa yaxtaaju, uma baahna. Su-aalahan soo socda ka jawaab. Carif almasxa cala alkhufayn, maxaa looga jeedaa labada khuf masaxa la masaxaya? Fiqhi ahaan baad u tacriifinaysaa, fiqhiyan ma hiya? Maa xukmu lmasxi cala alkhufayn? Labada khuf in la masaxo xukumka ay shareecadu ka qabta maxay tahay? Maca daliil, adiga oo raacinaya daliilkiisa xadiidan oo qur'aan midka doonaad ka dhigi karta. Saddex, udkur shartayn min shuruuti almasxi cala alkhufayn. Waxaad sheegtaa laba sharti oo ka mid ahaa shuruuda lagu masixi karo khufeynka, waayo waxaynu nidhi waxaa la masixi karaa ay bannaan tahay haddii shuruuda la haddii shuruuda la waayana laa yajuus. Qodobka afraad, cadid mubdilaat almasxi cala alkhufayn, waxyaalaha buriya masxiga la masaxaya labada khuf wax ka mid a tiri iyagana. Qodobka shanaad, bayin alfarqa bayna almuqiimi walmusaafiri fi lmasxi cala alkhufayn. Waxaad caddaysaa waxay ku kala duwan yihiin qofka muqiimka aha ee jooga iyo qofka musaafirka ee safarka ku jira marka ay masaxayaan labada qof biictibaari almudda, farqiga u dhexeeya labadooda maxay kala duwan yihiin? Carif almustalaxaat aljabiira, allusuuq, alcisaaba. Bal mustalaxaadka saddexdana tacriif yar ka bixi. Ma xukm almasxi cala hadihi alashyaa? Ashyaadan in la masaxa shareecadu maxay ka qabtaa? Udkur shuruuda masxiha, shuruuda lagu masaxa sheeg, fii dawi maa darasta, wixii aad soo daraasaysay adigoo cadeynay. Ma fii dawi maa darasta macnaheeda waa maxay? Darsiga aad soo martay sida uu iftiimiyey ee uu caddeeyey adigoo eegahaya shuruudeeda tiri wey. اقتل الإجابة الصحيحة فيما يلي. مدة المسح للمقيم هي يوم وليلة، 5 سنوات.
3 ayaamin bilayaalihinna, waa maalin iyo habeen, waa shan salaadood, waa 3 maalmood oo habeenadoodii wata. Qofku markuu maqiim yahay intaasuu masixi karaa. Sifatu lmasxi cala alkhufayn, labada khuf in la masaxay, hiya an yubalila almuslimu yadahu lyusra, waa inuu qofka muslimkii qooyo gacantiisa bidixdaha, huma yamuru aclaa rijlihi lyumna, wuxuu marinayaa lugtiisa midigtaha xaggeeda sare. Yubalilu yadahu bilmaa, wuxuu ku qoynayaa gacantiisa biyo. Huma yamsaxu, wuxuu masaxayaa daahira alkhufi wa baatinahu, khufka xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose labada wuu masaxayaa. Saddex, yubalilu lmuslimu yadayhi bilmaa, qofka muslimkii wuxuu ku qoynayaa labadiisa gamcoodba biyaha. Huma yamsaxu biyadihi alyumna, gacantiisa midigta wuxuu ku masaxayaa daahira khufi alqadami alyumna, lugta midig khufkeeda ayuu ku masaxayaa, min asaabicihi ilaa saaqihi, inta laga soo bilaabo farihiisa ilaa inta laga gaarahaya dhudhunka meeshuu ka bilowdo oo ay kuraamadu ku joogaan. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa darsigeennii afraad aynu kaga hadlaynaa waxdada cibaadaadka, almasxu cala alkhufayn, almasxu cala aljabiirati, ood kala socoteen barnaamijka ka bara TV-ga qaranka, Radio Hargeysa. Hada wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsigan iyo darsi kale.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.